Dadkan oo tiradoodu gaaraysay 18 kuna eedaysana inay ka tirsanaayeen dhammaantoodii Al-Shabaab in muddaana ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa markii la waayey markhaatiyaal ku caddeeya inay ka tirsanaayeen kooxaha nabadeedka Al-Shabaab, waxaa maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay go'aansatay in gebi ahaanba xuriyadoodii dib loogu soo celiyo eedaysanayaashaasi lagana fasaxo xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waa ka kusimaha guddoomiyaha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo ku dhawaaqaya go'aanada lagu fasaxayo eedaysanayaashaasi in muddaha ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Xoogga Isgoowe Keerow Cabdi ina Khadiijo Isaaq Xasan, 49 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, kana tirsan qaybta saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Salaad Maxamed ina Faadumo Xuseen, 14 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Cali Aadan Maxamed ina Muslimo Axmed, 27 jir ah, ku dhashay Owdiinla, degan Baydhabo. Cali Isaaq Cali ina Xabiibo Maxamed Nuur, 34 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka qaybta lixdanaad ku soo dacweysay inay ka tirsayin ururka nabaddiidka Al-Shabaab lana shaqeeyaan. Dood dheer iyo falanqayn kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo bandhigay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xusnayd aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad ee xeerka ciidanka ciqaabta ciidanka qalabka sida, markii ay ogaatay in ay maxkamadda la hor keeni waayo markhaatiyaal si buuxda ugu caddeeya dembiga loo haysta ama ku filan eedaysanayaasha, markii ay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha xabsiga si deg deg ah loogu sii daayo loona celiyo xorriyaddeeda maadaama maxkamadda la horkeeni waayo markhaati ku filan. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdi, Maxamed Cali Ibraahim, Maxamed Cali Xasan Kalafoge, Xasan Sheekh Yuusuf Ibraahim, Isaaq Macallin Keerow, Mukhtaar Macallin Shiimoy, Dabla Xoogga Isgoowe Keerow Cabdi, Cabdulaahi Salaad Maxamed, Cali Aadan Maxamed, Cali Isaaq Cali aysan ahayn dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna amraysaa in xabsiga si degdega looga sii daayo haddii aan dembi kale loo haysan.
Tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo go'aan ka soo baxay maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu fasaxo dad eedaysanayaal ah oo ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.